Waa su-aal. Waayo, ragga Daaroodka uu ku tashanayo qaarkood, anaa hadda u sheegaya, Xasan ma oga, ninka ay dhahaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh wuxuu heshiis la galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxayna ku ballameen in Xasan Sheekh Maxamuud lugaha la isugu dhufto iyo xukuumaddiisi. Kabishi Xasan laakiin ma ogaana hadda u sheegaya. Macnii ninka uu la rabay haddii Xamse meesha laga qaado inuu ra-iisul wasaare ka dhigo Cali Xoosh miyaa la idhaha, wasiirka arrimaha gudaha Ciise Maxamuudka ah, hadda aan kula hadlaayo wuxuu la shaqaysanayaa Xasan Cali Khayre. Xukuumaddan in la futagediyo ma arkaysa ayay ku heshiiyeen, mana oga, waana wasiirkiisii arrimaha gudaha. Waay, qodobadaasi haddaan ka gudubno marka, degmada Xudur, gobolka Bakool, war baa naga soo gaaraya. Waxaa na soo gaaraysaa 3 in ay ku dhimatay, 6 qofoodna ay ku dhaawacantay, uu ku jiro dadka dhintay Malaaq Salaad Goobe Malaaq la yidhaahdo oo ka mid ah raggii la dilay. Ma garanayo sababta ma garanayo. Xudur waxa ka dhacay maantay kolley idaacadaha inay sheegeen in kale ma ogi, warkaasaa na soo gaaray. Waay, waxaa la leeyahay qof waayeela ayaa waxaa laga soo afduubay Xudur. Dadkiisa ayaa macnihii waxay dhaheen ha la daayo qofkan. Kuwii wax afduubay way diideen, isla kuwii dulmiga geystay ayaa haddana wax laayay. Malaaq ayaa ka mid ah baa layidhi dadka la dilay. Xaalka ma fiicna degmada Xudur. Xudur hadhadaasi waa ay ka jirtaa. Amuurta Allah saqiro insha Allahu tacaala. Waay, laba qodob ayaan u gudbi may, saddex qodobaan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waxaa weeye madaxtooyada Soomaaliya arrin ka taagan. Taliyihii guutada 77, marna guuto ayaa la dhahaa, marna ururaa la dhahaa. Taliyihii guutada ilaalada ammaanka madaxtooyada iyo madaxweynaha Soomaaliya, General Xasan Dhicis ama Dhicisow ninka la yidhaahdo, ayaa hadda lagu dheggan yahay. Sababta loogu dheggan yahayna ilaa hadda dhabtaa lama sheeg sheegaayo, laakiin waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed hadda xaqiiqda aan u sheegno. Maxaa loogu dheggan yahay ninkaas? Yaase ku dheggan? Yuu yahay horta ninkaas Xasan Dhicis, taliyaha 77 madaxtooyada Soomaaliya? Waxaa la yidhi dacwad maxkamad, waana in 3 sano oo xarig ah ama ugu yaraan ama ma arkayse 2 sano iyo bar xarig milatari, xabsi milatari waa inuu galaa. Maxaa soo dedejiyey? Waxaa soo dedejiyey madaxtooyada. Waxaan idinla wadaagnay doraad inay gubatay markii Xasan Sheekh Maxamuud Jarmalka uu joogay. Qayb ka mid ah madaxtooyada gubatay, meesha rasaasta iyo hubka lagu xareeyo meel u dhow. Gubashadaasi markay gubatay, waxaa dabkaasi kula gubtay madaxtooyada meeshii gubatay baabuuro dowladda federaalka Soomaaliyeed ay leedahay oo milatariga uu isticmaalo oo ambalaasyo ah, hoggaanka caafimaadka uu iska leeyahay sida aan u malaynayo, oo macnihii hallaabay oo la rabay oo macnihii sida normalka markay hallaabaan in la habeeyo oo dowladda loogu shaqeeyo waay marka la sooma ayaa gubtay. Baabuurtaasi ambalaasyada ah ee gubatay waxaa meesha keensatay gabadha madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay ee la yidhaahdo Doctoresa Jihaan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ma arkayse macnihii meesha keensatay. Waxay doonaysay baabuurtaasi in ay jarjarato biraha, ay kiilo kiilaysato, markaasi kadibna macnihii kiilo kiilooyinkaasi ay dhoofiso. Maxaa yeelay Soomaaliya wixii biro ah hadda qandaraaska waxaa haysata Doctoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, ahna ergeyga gaarka ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa haysata qandaraaska ah birihii baabuurtii duquubay, maarta wixii bir oo macnihii bolol oo la dhoofinaya, iyadaa gadgadata, way dhoofisaa, lacagay ka samaysaa. Si la mid ah sida backafiifta hadda macnihii cid kale ma keeni karta la yidhi, qandaraaska backafiifta iyadaa loo xiray, waan idiin sheegay. Marka baabuurtaasi halkii dowladda inta la dayactiro dib loogu shaqayn lahaa, dhaawacyada iyo meydadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed furimaha ku jira dagaalamaya lagu soo daabuli lahaa, baabuurtii dowladda soo hallowday meeshii dib loo dayactiri lahaa iyadaa jarjarataa, way kiila kiilaysataa. Kabishi dayactir meeshii la gelin lahaa, dalka loogu shaqayn lahaa, ciidanka loogu shaqayn lahaa iyo ummadda. Marka maadaama baabuurtii ay meesha dhigatay oy rabtay in ay jarjarato, kiila kiilaysato, baabuurtiyaa gubtay. Marka oo macnihii dabka madaxtooyada baabuurtii ambalaasyadiyaa la gubtay. Baabuurtii hadday gubatay, marka eeddii ma arkayse gubashadaasi waxaa go'aan lagu gaaray, ay go'aan ku gaadhay in dusha laga saaro ninkan miskiinka ah oo Direed oo lagu magacaabo Genaraal Xasan Dhicis oo insiyaanitaa leh ilaa iyo kacaankii milatariga, macnihii ciidanka ku soo dhex jiray, dowladnimada yaqaana, nidaamka serjitada yaqaana, ilaalada madaxda iyo madaxtooyadana hadda tababar gooni bay u baahan tahay oo macnihii si gaara loogu tababaray, ma arkayse, ilaalada madaxweynaha iyo ilaalinta madaxtooyada qarankeenna Soomaaliya. Marka macnihii marka Soomaalida macnihii waxaa la leeyahay maxkamadaa loo diray, amar diidduu sameeyey. Waa been, wax kama jiraan waay. Dhicis amar diidda ma samaynin. Teeriya Farmaajo macnihii meeshaasi joogay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu macnihii joogayna de ma arkaysa macnihii uu ka shaqaynayey madaxtooyada. Laakiin Ibraahim Sheekh Muxidiin oo ganacsade ah oo hadda taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed ah, Xasan teeramkii hore isagu la shaqaynayey, waa kii garaamka ciidamada madaxtooyada ka gatay Dhicis. Xasanna garaamkii ciidamada cunay, gabdhihii Soomaaliyeedna 4000 Sacuudiga u dhoofiyey, ma arkayse macnihii gatay. Lacagtii uu ka helay gabdhihii Soomaaliyeedna waa tii uu 4000 oo lo ah uu ku iibsaday, lo'diina hal jiilaal intuu yimaaday ee hal mar baaba'day. Marka sidaasi awgeed macnihii amardiiduu sameeyey waa been iyo huuhaa iyo marin habaabin iyo dulmi lagu samaynayo sarkaalkaasi u dhashay beesha Direed weeye oo dalkana u soo shaqeeyey, xuquuq fara badanna ku leh. Hadalka waa in runta laga sheegaa. Amardiidda macnihii lagu soo ogay waa bog, waa macnihii ummaddaa been loo sheegi, isaga macnihii dembigaasaa dusha laga saaray. Ma arkaysa birihii baabuurtii jaqafyada macnihii la kiilakiilaysan lahaa qoyska gabadha madaxweynaha gubtay ayaa, ma arkayse, seebay baabuurtan u gubteen? War anigu ilaaladii madaxtooyadaan ahay, ma korontaan ku shaqa leeyahay? Korontada wixii idiin haayo eegta, saasuu taagan yahay isaga. War anigu ma korontaan ku shaqa leeyahay? War aniga ma arkayse dab maxaa iga galay? Anigu ma dabdamis baan ahay? Anigu ammaankaan ilaaliyaa, madaxtooyadan xabad qofka usoo sitaan kaa celinaya. Laakiin macnihii baabuur inta taallo iyo madaxtooye gubatay, maxaa aniga shaqadaydi ka dhigay? Ma electricity baan ahay? Electrician maan aniga? Macnihii dabyaqaan maan ahay? Xisaabta meeshaasay joogtaa, meediyana iyagaa maamula. Macnihii sarkaalka lagu dhegan yahay ama askarta lagu dhegan yahayna sida dhabta ah warbaahin soo gudbisaa ma leh. Warbaahinta kale aad aragtaanna qaarkood Xamar ka soo hadashaa waa saraakiil, waxay u shaqeeyaan Xasan, qaraabanimo ayaa darajo lagu siiyaa, macnihii shacabayna iska dhigaan. Laakiin sarkaalka iyo askariga Soomaaliga ah xalaasha la dulminaayo xaqiiqda dhabtaa kama sheegaan. Marka annagaa idinla wadaagayna. Haddaba ninkaasi macnihii hadda waxaa yaro difaacaya nimay dhahaan Cabdi Qaybdiid oo ma arkayse abti ugu aadan, maxaa yeelay hooyadiisii ayaan rajaynayaa inay tahay reer Hilowle Sacad, adigu Sacad inay tahay baan qiyaasayaa. Laakiin difaac kale ma haysto. Meeshana waxaa weye Dir waa laga tirtiray, Meesha waxaa weeye Murusado waa laga tirtiray, meesha Xawaadle waa laga tirtiray madaxtooyada, meesha waxaa weeye Mareexaan waa laga tirtiray, meesha macnihii Sheegow iyo Danwadaag waa laga tirtiray, Bandhawow iyo Qalinshub ha sheegin. Biimaalkii u dambeeyey waxaa weye madaxa kooba loo geliyey. Digil iyo Miriflaa dhowr ka jooga, iyagana waxaa weeye ma arkaysa macnihii marna waa hadhahadhaa, marna way isfeeraan, markay xumaatana Aadan Madooba dhankiisa xiran bay soo galaan. Marka horta ma arkaysa Daarood ha sheegin, xaaladdu waa sidaas. Madaxtooyada Soomaaliya qabiil way ka tagtay oo waxaa jooga qoys baa jooga, reer baa jooga, reer qoys baa haysta. Marka haddii aad maqashaan taliyihii madaxtooyada Soomaaliya guutada 77 ayaa amar diidda sameeyey, been baa la idiin sheegaya, ogaada. Warkeenana meel dheer buu gaarayaa, ogaada. Warka aan kuu sheegayo haddii wax ka duwan xaqiiqada ay noqoto, maalin dambe ha idaawanin. Xog ogaal maba nihinba. Maalin dambe macnihii xataa wixii annaga nagu xidhan haddii ay soo qaataan SMC, ha daawan hana dhegaysan. Kiiska waa intaas. Intaasayna ku guul daraysteen warbaahinta Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii jooga Muqdishow, macnihii ee dhahaaya ummadda Soomaaliyeed waxbaan usoo gudbinaynaa. Eex baa samayseen, xaqdaraad samayseen. Sarkaalkaasi madaxtooyadii qaranka intaasi ilaalinayay, Xasan Dhicis, oo dulmi lagu weeraray ayaad xaqiiqada sheegi kari weydeen. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa, haddii Allah awoodale uu ka raali, laba qodob oo kale oo aan rabo inaan meeshaan ka sheego, qofna aan uga habaysan. Qodob waxaa weeye gabadh Soomaaliyeed oo ardayad ah oo macnihii xaafadday degganaayeen gelgelimo laga dhigay, jalbaab macnihii hurdi u eg ama kafee ah wadata, iskuul ka timaaday, iskuulka markay ka soo noqotana gurigooda oo la baabi'iyey ayaa baraha bulshada aad loo soo geliyey. Siyaasiyiinaa ka hadlay, xitaa uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dad fara badana macnihii ka sheekeeyey. Waaye qaar way ooyeen, qaar ma ooynin, qaar way qosleen, qoloba sibay u dhigtay. Qodobkaasaan la xansaaraa. Xataa wadaaddo waxaan arkayay iyagoo macnihii ka qaylinaya arrintaasi, qiira jabaan isku ridaaya. Soomaalida dhibaatada haystaa waxaa weeye hubsiino hal baa la siistaa. Waxaan saas u leeyahay, gabadhan iyadoo iskuul aaday markay soo noqotayna gurigoodii gelgelimaha laga dhigay ay u timaaday oo macnihii oohinta jabsanaysaa. Horta gabadhaasi khalad ma leh, iyadu khalad ma lahan, laakiin qaladka waxaa iska leh waalidkeed ayaa qaladka iska leh. Waalidkii dhalay, meesha ku dhalay, ku barbaariyey, ma arkayse macnihii ku koriyey, waa uu qaldan yahay. Dhibaatada maantana isagaa u horseeday adduun iyo aakhiro. Leesh hadalka waa in runta laga sheegaa. Waxay dhisteen dhul ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay iyagoon cidna aan weydiinin. $100,000, $70,000, $50,000 ayay ka taagteen. Adigu yaa kuu fasaxay guri qof iska leeyahay, ama ha dhinto ama ha dhoofo, dhul bannaan qof leeyahay haddaad aragtid inaad dhisatid, diintee kuu fasaxday? Waana tukataa, waana cibaadaysataa, aakhirana waan rabaabaad leedahay. Waayahay, guri Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa iyo Hawiye, yacnii dhul ay wada leeyihiin aadan weydiisan, wax duul shuraaka ka roon, macnihii yacni inaa adigu dhis bakti baa ka roon ay dhahaan, inaa adigu dhisatid yaa kuu baneeyey? Salaadda aad ku tukanaysaa xaggay saaran tahay? Hal boos qof leeyahay haddaad dhacdid, qofkii cafiyaad dhihi kartaa, laakiin 50 milyan oo Soomaaliya, agoon iyo rajay iyo tiin, cashuurta min Raas Caseer, Raas Kambooni, xataa Jabuutiyaanka ka shaqaystay Soomaaliya, Soomaali Galbeed, NFD, may iyo maxaa cashuurtii laga qaaday, wax dhididkoodii lagu dhisay, yaa kaa cafinaya haddaa boobto?
Sababta Soomaalida u huraysa waa intaasi. Marka waxaan rabaa meesha horta ay wax ka qalloocan yihiin inaan aas-aas ka soo toosino. Qiira Jabaan uma baahnin. Waalidow, hadda waad cabanaysaa adiga. Gabadhaydii iskuulka iyadoo macnihi ku maqan gurigoodaa la jajabiyey, waa ka waxna looma arxamin, saasaa leedahay. Laakiin adiga marka hore maxaad xalaal mirad aad u noqon weyday? Shalay markaad degaysay waxaan u malaynayaa anoo reer hebelaa ku degtay, iskama degin ileen. Haddaan reer hebel nahay, haddaan kan nahay, haddaan kan nahay aa ku degtay. Marka tuugsi tuugsi kuma aadan degin, cidna ma aadan warsan, adaa iska degay, wixiina Soomaaliya oo dhan baa iskale. Marka gabadha maanta inay oyso oo ma arkaysa macnihii mustaqbal la'aanaa la dhigay aad leedahay, adaa mustaqbal la'aan dhigay meeshii danguud, adaa bililqaystay marka hore. Haddaadan bililqaysan lahayn, gabadhaadana mustaqbal la'aan ma noqoteen, taydii mustaqbal la'aan ma noqoteen, tiisii mustaqbal la'aan ma noqoteen, teedii mustaqbal la'aan ma noqoteen, tiinii mustaqbal la'aan ma noqoteen, teennu mustaqbal la'aan ma noqoteen. Annaga oo dhan mustaqbal baan yeelan lahayn. Meeshaasay wax ka qaldan yihiin. Qaladka waxaa iska leh kuwii meeshaasi dhistay. Waan ku faraxsanahay in la jajabiyo xarumaha dawligaa dadka degay. Agoonaa noo joogta iyo yaa deji ku dhaaday, taasi waa qodob. Okay, haddana qalad kalaa laga galay iyaguna. Dadka macnihii meesha laga jajabiyey qalad kalaa laga galay. Qaladka laga galay waxaa weeye, dowladdii haddii dadka meesha ay ka jajabiso, meeshii dowlad in loogu adeego la rabay, Soomaali loogu shaqeeyo, ma samaynin ee ganacsato ayay ka iibsatay iyaduna. Marka laba qalad oo iskor saaran waay. Waana waxa Soomaalida ay leedahay "Non è nato con le sabbiante", hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Waa bililiqo, waa wixii Abgaal ay ka shirbeen maxaakiimta markay timaaday. Waxay dhaheen xariif xariif ka xuubsay bay xaakim xaakim leeyihiin. Waa sidii macnihii xariif xariif ka xuubsaday ayay xaakim xaakim leeyihiin. Waa mooriyaan oo cimaamad noo soo qaadatay dhaheen Abgaal. Waxaan sidaa ula jeedaa, dadkan haddii ma arkaysa xarumo dowladeed ay degan yihiin, haba qaldanaadaane, in loo daayay ahayd. Haddii meeshaasi intoo laga kiciyo dowladda aan loogu shaqaynaynin ummadda Soomaaliyeed. Laakiin ma arkayse dadkii meesha degayna waa laga kiciyey. Xaaraan ba ha ku deganaadaano ama xalaal ha ku deganaadaano. Aad ka kiciside, maxaad uga kicisay magaca dowladnimada Soomaaliya? Magaca dowladnimada Soomaaliya adoo adeegsaday ayaa haddana meeshii aad beecsatay oo aad xaraashatay. Wararka Axmed Alkazi, adigu Habargidir nacayb ayaa lafaha kaa galay. Nacaybka kan ku haysta waa adiga, adna ma toosaysidee saasaad u qaxaysaa. Alghazaaliyow, nacayb iyo jacayl ma yeelo. Nacayb gurigaaga la aad, jacaylna gurigaaga la aad. Hadalka aan hadda dhahayo nacayb iyo jacayl ma ahan. Waa kan hadda aan leeyahay, war dadkaasi qaladka meesha qaladay ku degeen waa in laga kiciyaa. Laakiin dowladda hadday ka kicinaysana waa in shacabka loogu adeegaa, not in ganacsato laga iibiyo. Haddii ganacsato laga iibinayo, kuwaanaa mudan. Kuwa hadda laga jajabiyey inay joogaanay ahayd. Haddiiba ganacsato kale oo tuugaa laga sii iibinayo oo dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed aan loogu shaqaynaynin, hadalka xaqaa waa sidaasi. Kuwaana way qaldameen, Xasan iyo dowladdiisana way sii qaldameen iyagoo magaca dowladda samaynaya ee macnihii adeegsanaya. In this point marka macnihii ma soo geli karto qiira Jabaan iyo oohin, macnihii ma soo geli karto. Waxay qiira Jabaan iyo oohin soo geli kartaa marka ma arkayse qofka gurigiisii sabarloog isagoo haysta goofkiisii loogu yimaado, ma arkayse macnihii laga jajabiyo. Markaasi xataa hadday tidhahdo dowladda dan guud baan ka dhiganaynaa, waa laga qaldanya dadka markaasi. Okay, haddii dowladduna ma arkayse macnihii hadday jajabisay ya macnihii ee howlo guud ee ummaddu ay wada leedahay ay ka fulin lahayd, markaasi Qiira Jabaan macnihii xataa macnihi dadkan looma yeesheen iyaguna, laakiin dowladdii iyaduna wax lagu difaaca male. Dadkii way ka qaaday meesha, haddana way iibsanaysaa. Akawno ku yaalla Tanzania iyo Qaahira iyo Qubrusta Turkiga ayaa lagu shubanaya lacagta. Marka this is bullshit xaqiiqda markaan u hadalno. Marka waxaa weeye, xaqdarada haddii hoos ay ka soo bilaabato, weligeed way soconaysaa. Xasan marka muxuu og yahay? Xasan wuxuu garanayaa dhulkan in awalba dowladdu dan guud uu ahaa ee dad ay taabsadeen, aniguna maantaan kasii taabsanaa waay. Marka waa shiribkii Abgaal. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna cuqdad buu u qabaa Habargidir. Maxay tahay? Isagaa sheegay 17-ka degmo, hadda waa 20e, 17-ka degmo gobolka.